Cismaan Cabdilaahi Saxardiida Cadaani, wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, aana hafayeenka guud ee xukuumadda, oo qaybo ka mida warfidiyeenka kula hadlaya xarunta guud ee wasaaradda warfaafinta ku leedahay magaalada Hargeysa, ayaa baaqada ka soo saaray dagaalada kasii soconaya deegaanada Dararweyne, Dogoble iyo Fadhigaab oo dhammaantood ka tirsan degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag.
Anoo ku hadlaya afka xukuumadda iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne wuxuu tacsi u dirayaa intii ku geeriyootay shaqaaqooyinkaas oo uu ka mid yahay sarkaal ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka tirsan. Ilaahayna uga baryaa inuu naxariistii janna fardowsa uu ka waraabiyo. Waxaa kaluu ku baaqayaa in ehelkood iyo qaraabadood Ilaahay samir iyo iimaan uu ka siiyo, inta dhaawacaana Ilaahay si deg dega uu shaafiyo. Waxaa markii ay warku soo gaadhay doraata galab arrinta ka dhacday Dogoble iyo Dararweyne ay maxaan ku dhahda ay soo gaadhay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isla markiiba wuxuu amray wasiirka daakhiliga Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidamada qaranka, hadday military iyo hadday booliis yihiin, si deg dega si looga dhex galo beelaha walaalaha ah ee shaqaaqadu ay ka dhex taagan tahay. Waxaa la amrayaa oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladdiisu ay amar cad ku bixisay, ciidamaduna amarkaa ay qabaan, cid alla ciddii hubaysan, hadduu mid shaksiya yahay iyo hadduu yahay mid kooxaysanba, in aan la oggolayn inay waxuba magaalooyinka iyo maxaan ku dhahdaay tuulooyinka deegaanadaas aan lagu arki karin. Nin hubaysan, koox hubaysanna hadalkeedaba daa. Waxaa amar cad ay ciidamadu ku qabaan cid alla ciddii hubaysan in gacan adag oo bir ah lagu qabto, hadday hub ka dhigi waayaanna wixii ka yimaada ay ka mas-uul yihiin. Waxa qura ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladdiisu ugu horreysay mas-uuliyadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland saaran waxa weeye sugidda iyo ilaalinta shicibka Jamhuuriyadda Somaliland nabaddooda. Dowlad baynu nahay iyo qaran jira 25 sannadood jiray. Waktigii beelabeelihii 91-kii waa laga soo baxay. Midaanu u dulqaadanayna maaha, midaanu qadarinayna maaha, midaanu u tudhayna maaha. Dadka wata runtaan maxaan ku dhahday aan sheegaynaa, u tudhi mayno cidda beel qabiil wadda.
Cismaan Cabdilaahi Saxardiida Cadaani oo sii wata hadalkiisa ayaa sidoo kale Cismaan Cabdilaahi Saxardiida Cadaani, wasiirka warfaafinta, oo sii wata hadalkiisa ayaa sidoo kale weedhi isugu jira digniin, dardaaran iyo hanjabaad u diray cid kasta oo xil ka haysa Somaliland, islamarkaana horisa dagaalo sokeeye oo gudaha dalka laga qabanqaabiyo.
Hadduu baarlaman yahay iyo hadduu xukuumad ku jiro iyo hadduu nin shicba yahay, wax u dhexeeyaa ma jiraan. Hadduu sun wado oo qabyaaladu ku dheehan tahay oo aan qarankan aad aragta ninkaasu inaanu qarankan u turayn ee uu doonaya inuu dumiyo, de nin naga mida maaha. Xukuumadda daadeer laguma gabado. Xukuumaddaan ka tirsanahay ama baarlaman baan ka tirsanahay ama guurti baanahay ama wasiir baanahay, dee cidi kuma gabato adeer, shicibka kama duwana dee. Ninka waxaa ku hadlaya aad u aragtay inaanu qarankan dan aanu u wadin, waxaa la meeshuu ka tirsan yahay waa laga qaadaya, tallaabaa laga qaadaya.
Waxaanu gunaanadkii fariin adag u diray warbaahinta kala duwan ee dalka, isagoona uga digay colaado la kala dhex dhigo beelaha dayrwadaagta ee ku kala dhaqan deegaanada Somaliland.
TV-ga ama radio maxaan jeedaa ama jaraa'idka aanu ku aragno iyagoo buunbuuninaya qabyaalad iyo foolxumooyin maxaan ku dhahaa dalkan halis ku ah, ballan waxaan ka qaadanay inaanu jirin oo aanu Jamhuuriyadda Somaliland ka shaqeyn. Inta aan anigu wasiirka weliba ahay warfaafinta.
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.